Gabdhihii iyo guurkii inta la qaaliyeeyey ayaa ciddii baadiyaha aada ugu soo yaraanaysaa, magaalada lagu soo aruuray. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga hadlo. Waxaa kaloo socda dhaqan guuris. Wiilashii yaryarka ahaa iyo gabdhihiina way iscadeeyeen, wiilashiina kulligood waa jaga xirteen miyi iyo magaalo. Hadda waxay ku soo dareen magaalada surweel dabagaab ay la dhex marayaan. Qaybta xaalufka halkan waxaa ka socda dhuxul baa la yidhaahdo oo Soomaali oo dhan ay shidato oo deegaamadeenna keliya laga shido. Waxaana ka mid ahaa dadka ugu dhir yar dadyowgu dhulalka ay ku nool yihiin. Markii deegaankeenna la maro meelaha ugu bacad badan weeye. In aan marka intii yaraydoo noo hartay inta shidno aan dadka u qaybinno oo meel hal laana inta laga jaro qof maxkamad lagu saarayo aan beec u geyno, safiihnimo weye. Waxaa kaloo jira gabdhihii iyo guurkii inta la qaaliyeeyey ayaa ciddii baadiyaha aada ugu soo yaraanaysaa, magaalada lagu soo aruuray. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga hadlo. Dhulkii waa soo banaanaanaya, magaalada dadka ku soo aruureen, guurkii waa la cusleeyey. Waxaa kaloo socda dhaqan guuris. Wiilashii yaryarka ahaa iyo gabdhihiina way iscadeeyeen, wiilashiina kulligood waa jaga xirteen miyi iyo magaalo. Hadda waxay ku soo dareen magaalada surweel dabagaab ay la dhex marayaan. Dadkuna waxay maqlaan boolis nidaamka ilaaliya iyo asluubta ma jiro, laakiin ijtimaacan oo kale waxaa la rabaa in waxyaalaha xun inta laga hadlo oo laga ballamo oo wax lagu ballamo sanadka dambe lagu xisaabtamo. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa maanta dadka qamriga keenahaya iyo kuwa qaadka keenahaya iyo kuwa dhaqandooriskaas wada iyo kuwa xaalufka wada in faataxa loo maro, meel kale in Ilaahay ka siiyo waxa ay ka heli jireen kuwa wax ka raadiya, kuwa kalena inay ka haraan loogu duceeyo, faatixada loogu maro. Sanadka dambena waxaan codsan lahaa in la yidhaahdo qofkii ka hari waayo waa la awootinayaa. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo dhaqan guuriskii iyo arrimihii nabadda.